وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Cashirkan cashirkii labaadu kuna saabsanaa xadiisu larbaciina Nawawi. Xadiidka koobaad raawigiisa waa taqaanaan, waa amiiru lmu'miniin Cumar bnu Lkhataabi radia allahu canhu. Magacan amiiru lmu'miniin awalu man luqiba bi hadihi laqba isaguu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la oofsaday taladii muslimiinta Abubakar baa qabtay. Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillah. Abubakar haddii la oofsaday, si Cumar waktigiisii la yimid, isaga muslimiintii ay isku raaceen ee madax laga dhigtay, waxay noqotay in la yidhaha khaliifatu khaliifati rasuulillah. Saas hadday u socoto warka waa dheeraan laha. Marka waa la tashaday, go-aankii la gaaray wuxuu noqday Cumar in loo bixiyo amiirulmu'miniin. Kolka magaca amiirulmu'miniin la yidhaah nin lagu magacaaba ninkii ugu horreeyey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Waa taqaanaan Cumar bin Alkhadaab inuu yahay thani lkhulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin ninkii labaad wey. Dadkii gaar ahaan iyo guud ahaanba nabiga in lagu daydo u tilmaamay wey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Guud ahaan weye, gaar ahaan wuxuu rasuulka yidhi: iqtadaw biladayni min bacdi Abubakar wa Cumar. Gaar ahaanna waa loo sheegay. Waxaa kaloo Cumar kamid yahay cashratu lmubashariina lahum biljanna, 10kii iyagoo nool janno loogu bishaareeyey Cumar kamidu. Islaamka markuu Cumar soo galay mutamimul arbaciin wuxuu marayey, wixii islaam hortiis galay 39 qof ay maraayeen, isaga 40kii buuxiyey. Markuu islaamay Daarul Arqam baa lagu jiray, waa la urursanaa, waa la dhumanayay. Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, in meeshaan lagu dhunto ma Ilaah baa ku faray? Maya, tabaryaraan baa noo geysay. Galabtii Cumar uu soo islaamaa gurigii laga baxay, jeedkii Makaa la maray. Midigta nabiga waxaa ka socday Xamse ibni Cabdilmutalib radia allahu canhu, asadullaahi wa asadu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bidixdana waxaa ka socday nabiga Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Abijahl baa abtigaa walaashii baa dhashay. Abijahl walaashii baa Cumar dhashay. Kolkuu Abujahl arkay Cumar oo nabiga la socda, wallaahi alyawm tanaasafat Quraysh buu yii. Quraysh maantay laba u qeybsantay, nis buu ku xisaabay Cumar. Inteena kale banaanka joogtee gaalada nebiga diida nisaan xisaabanahay. Cumar ba hadduu Muxamed raacay, alyawma tanaasafat Qurayshun, Quraysh maantay laba isla og noqotay, nisaa raacay Nabi Maxamed. Soo midibkiisa ninka ka muuqdaa Xamse ma aha, bidixdana soo Cumar kama socdo. Kuwan gacantay ka baxeen, Qurayshna waa kala barantay. Marka hijro la bilaabay oo la haajirayeyna, Kacbada intuu tegay oo laba ragcadood tukaday oo 7 goor dawaafay, isagoo bilaawihiisa iyo seeftiisa watiyo gaashaankiisa, Quraysh oo saan u ag fadhidu isdhex taagay, wuxuu yidhi: ninka raba carruurtiisa inay agoonowdo, islaantiisana garoob noqoto, aabihii wiil beelo, waa baxay Maxamed iyo Madiina aaday, ha iga daba yimaado. Wax saas u haajira oon Cumar ahayn hore looma arag, dibna looma arag, waa la dhuman jir. Haddaan socdaa, ninkii raba inay naagtiisa asay qaado oo ilmihiisa agoontoodaan habartii gablanto, ha iga daba yimaado. Wixiise isagoo watuu Madiine ku yimid, raadkiisa raad lama kordhigin. Asxaabta waa ku sheekaysan jirtay. Maalinkuu Cumar islaamka soo galay korukicii la bilaabay, maalinkuu dhintay yuu hoos u kaca maanta la jooga bilowday. Intuu Cumar noolaa maya. Khaalid ibn Alwaliid Oo aada loo jeclaa oo faatix muntasir ahaa yuu Cumar casliyey, Abuu Cubayduu ku bedelay. Inahaa fitna, mid saxaabi aha yiri. Khaalid ibn Lwaliid 100 dagaal buu qalay, 100kiina guul buu ka keenay. Maxaa loo bedelay? Tani waa fitna. Khaalidkii baa yidhi laa wabna alkhitaab xay. Intuu Cumar joogo fitna maba imaan kartaba, ama aniga halii rido ama ninkii la rabo hala dhiso wey. Kolkaa Cumar waa ninkaas, isagaa raawiya xadiidka wariyey. Xadiidka mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc yaab niyada wey. Waxaa culamaaulxadiid ay ku tilmaameen thulusul islaam inuu yahay addoonka wuxuu qabto saddex shay wey: niyada wuxuu ka sameeyo, iyo ficilka wuxuu ku sameeyo, iyo qowl wuxuu ku sameeyo. Kolkaa waa thulusul islaam. Waxay culamaaulxadiid isku raaceen kitaabka in laga bilaabo ninkii muxaditha ama kitaab dejinaya inuu xadiidkan ka bilaabo. Imaam Albukhaari kanuu ka bilaabay, Sheekh Nawawi kitaabkiisa kanuu ka bilaabay. Ulajeedada waa maxay? Tanbiihan cala aalib mawqifa niya. Ninkan diinta baranayo daalibka ayaa niyada qiimigeeda la tusaya. Markaad camal samaynaysid waa inaad biniyatin wa ikhlaasin ku samaysid. Niyada waxay kala saartaa waxa caadiga ah iyo waxa cibaadada ah. Waxaan caadigaa biyahaad cabayso iyo fadhigaad fadhiisanayso, kicidaad kacayso, socodkaad soconayso, cuntadaad cunayso, seexashada aad seexanayso, yaa marna cibaado noqota, marna caado noqota. Haddaad iska yeeshid caado wa sawaab iyo ciqaab midna male, laakiin haddaad biniyatin saalixatin ku yeesho oo cuntadii cibaadaad igu xoogaysanaysaa, socodkaad socotayna khayr baad u socotaa, niyadiibaa intay mubaxnimo ka qaado i camal saalixa ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed baa kitaabka niyada loogu bilaabay. Mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduucaas. Sababna waa jirtay, sabab xadiidka keentayna waa jirtay. Wadaad saxaabi ah oo dadka kamida ayaa reer Maka ah markuu joogay, wadaad saxaabiyadoo fiicanna reer Madiinay ahay. Madiina intay ka tagtay ay Maka cibaado u timid, cumriya xaj. Wadaadkii wadaadii waa jeclaaday inuu guursaduu damcay. Inaan ku guursadaan rabaa, waxba guurkaaga kama qabeen, laakiin muhaajiradaan ahay oo reer Madiinaan ahay, adigana muhaajir ma tihid, reer Makaa tahay. Haddii guurka dhacana inaan kaa dambeeyo on kula jeegay noqoni, hijradaydiiyaa dhaawacmaysa. Marka haddaad Madiine igu imaanaysa wax kama qabo guurkaaga, laakiin Maka kusoo noqon ma. Rasuulkii waa ka tegey, asxaabtii waa ka tagtay, muhaajiraa la noqday. Hijradii waxaa lagu gaaray ajri weyn, wixii dembiga ka horreeyaa lagu dhaafay, hijradaydii baabi'in mahaa. Wadaadkii isagay dawadee jidkuu ku dhacay. Intuu ka lugeeyey markuu Madiine tagay 450 kilomitr, wixii dhibaayo ku dhacay muhaajiriinta waa ku dhaceen, laakiin muxuu haajiray? Wadaadaanuu rabay. Wadaadkii waa la naanaysay Muhaajiru Umi Qays aa loo bixiyey. Wadaadda Umu Qays la dhihi jiray, Muhaajiru Umu Qays. Kolkaa dhibkii iyo habeen dhicii iyo raafqararkii suldhawyadii wadaadkii waa ku dhacday, ajirna ma hayo, islaantaanuu rabay. Sababka xadiidka keenayna waa kaas. Kolkaa niyada in la suubiyo oo marka wax la barana Ilaahay dartii wax loo barto. Talabna alcilma ligayr illah fa aba alcilmu ila lilah, oo liyumaari bihi sufaa, dadka in lagula murmo ama magac iyo daraajo ama garaado lagu qaato inayan noqonin, ee cilmiga la barana, cibaadada la samayna inay noqoto lilahi tacaala. Can amiiri lmu'miniin, inta alla rumaysay ninkii u madaxdaa xaggiisa waxaa laga wariyey, Abi Xafsin, Xafse adoogeed ahaa, libax waaye magaciisa Abi Xafsin, Cumar ahaa magaciisa Ibn Alkhadaab adoogiis waay, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa karahaye canhu Cumar xaggiisa. Qaala Cumar wuxuu yihi: samictu, waxa aan maqlay, rasuulallah, alla rasuulkiisan haddaan Cumar ahay maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, tacaala ilaa korahaye, caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa calaa aalihi rasuulka dadkiisii, wasalama nabadgelyo allaha ku badiya, yaquulu isagoo rasuulka leh aan maqlay. Waa ka warkii rasuulka marka. Inamaa aadaatulxasri waa xasri, waxa waaye inamaa waxay sugaysaa waxa ka dambeeya, waxayna diidaysaa wixii kasoo horjeeda. Inamaa wax kale maaha ee alacmaal, camal waa xarakaatu lbadan, dhaqdhaqaaqu badelka badanka ama jirka dhaqdhaqaaqa ah camal la yihaah. Qiimay wuxuu ku yeeshaa markuu niyo xalaala cuskan yahay. Inamaa wax kale meeshaan ma jiraan ee alacmaalu camalyaalku bani aadamka sameeyo. Waxaynu nidhi afka wixii laga sheegay magaciis qowl, adimadii wixii laga sheegay magaciis ficil, markii la isku daro magacood camal. Saasaad u kala garatiin.
Afka wixii laga sheega qawla la yidhaah, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Qawlku afka wixii laga sheego, xibnaha wixii laga sameeyana ficil waayo. Markii labada la isku dara camal waayo. Kolka ama af ha laga sheego ama adin ha laga qabtee, wixii dhaqdhaqaaqee la sameeyo wuxuu ilaah agtiisa ku meel maraa oo taabagud ku noqdaa oo layska sawaabiyaa hadduu niyo cuskan yahay ilaah loola jeedo. Inamaa wax kale maaha alacmaal dhaqdhaqaaqu dadka samaynayay biniyaati niyo qabideeda. Meeshaas culamada mudaafa ka maqan oo la qadaraa, laakiin mudaafki waa isku waafaqi waayeen. Sixatul acmaali miya, tasxiixul acmaali miya, qabuulul acmaali miya, kamaalul acmaali miya, kullun muxtamal. Intaa waa suura gashay. Camal wuxuu caafimaad qabaa tasxiixul acmaal ama sixatul acmaal, camal wuxuu asaxaa ama qabuulul acmaal. Xag ilaah camalka waxaa laga ogolaadaa ama kamaalul acmaal. Camalka wuxuu sharaf iyo qiimi ku yeeshaa biniyaat, niyayaal markuu cuskan yahay. Inama alacmaal camalka la samayna wuxuu cuskan yahay oo waxtar ku noqdaa biniyaati, bisababi niyaat, niyo sababteeda. Maa hiya niya yaasra? Niyo maxaa la yidhaha? Niyo waxaa la yidhaha qasdu shayi muqtarinan bificlihi, inaad shaygii damacdood goosato inaad samayso haddana aadba ku dhaqaaqdaa niyo la yidhaha. Casmi bay ka duwan tahay, hami bay ka duwan tahay, waxaasoo dhan waa digdig iyo cagajuglayn. Laakiin camal markii niyo la yidhaah arrintii waa kusoo dhawaatay, niyadiina waad guda gashay, qalbigiina waa ka go-aamisay, taasaa niyo la yidhaah. Yaa tura maxalkeed intee wa niyada meeshay fadhida waa xaggee? Waa muxallahaa alqalbu, meeshay niyada degantahay wax laga niyoonaana waa qalbiga sayidul acdaa. Xibnaha basharka ku yaala 360 xibin waaye, waxaa oday waa qalbiga. Qowlkii rasuulka u daliila, ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolka qalbiga xibnaha hogaamiya ay niyada fadhida. Talafud oo niyadii lagu hadlo, wixii aada damacsanayd lagu hadlo mashardiba, watalafudu bihaa bidca, istixsaan bashar. Niman dadaalay aa yidhi niyadii in lagu hadlo oo haddaad tukanaysay usalli farda alcishaai arbaca rakacaatin mustaqbila alqiblati maamuuman lilahi tacaala in la yidhaahdo sunno waaye, liyuwaafiqa alqalbu allisaan, carabka iyo qalbiga iswaafaqeen. Waa jaraa-taasi. Waxaa sunno la dhihi karaa wixii Nabi Maxamed laga soo gaaray. Nabigana weligii usalli lagama maqlin. Salaada markuu tacriifinayey hiya aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim, awaluhaa taxriim, allahu akbartaa salaada ka bilaabata, wa aakhiruhaa atasliim, asalaamu calaykum. Marka waxaan qalbiga ku jira qalbigaa laga niyoonaya. Waa jirtaa marar yar oo niyadii lagu dhawaaqi karo oy diinta noo tilmaantay. Maxaa kamida? Xajka talbiyada kamida, labayka allaahuma labayka haddaad ku dhawaaqda nabadii canow. Udxiyada nabigu markuu gawracayay, allahuma hada minka wa ilayka fataqabal mini, hada min Muxamed wa ali Muxamed wa hada min ummati Muxamed, waa soo arortay. Amaa wixii kale qalbigaa sayida, niyadii waa qalbiga, waxaad u sheegaysa male. Inamaa wax kale maaha alacmaal, acmaasha waxay ictibaar ku yeelataa asixideeda iyo qubuul la aqbalo iyo tasxiix inay acmaasha wax caafimaad qaba noqoto iyo kamaal biniyaati, niyo sababteeda. Xasri kalaa markaa la samey, camalkii waa samaysay, niyada ma aadan lahayn. Kol haddaad camalkii samaysay niyo aadan lahayn sawaab malihi, sidii wadaadkii oo kale. Wainamaa wax kale maaha likulli mri'in, qof la arkaa wuxuu leeyahay oo sawaab iyo ajri ka helaya maa nawaa, wuxuu qalbiga ka niyooday oo ilaah ula jeeday ayuu leeyahay. Wainamaa wax kale maaha likulli imri'in, qof la arkaa waxaa usugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday. Faman kaanat arrintii xadiidka ay ku timid aa lagu yimid. Usluubka islaamka waxaa kamida uu rasuulkana baray, qofka hadduu gabsan yahay isha farta lagama geliyo, isha farta jib loogama siiyo, khaladkiisaa si maldahan loo tusaa. Wadaadkii dadkuu ku jiray lama soo hadal qaadin, xukumkaana la dejiyey. Rasuulka markii la yihahdo waxuna meeshaas laga sameeyey, maa baalu qawmin yashtarituuna shardan laysa fi kitaabillah, dadkan diinta dardara ee waxaan kitaabka ilaah ku sugnayn jidaysana ama shardinaa maxay yihiin, reer hebelna lama le, dadkiina waa laogyahay. Marka usluubkaa macaan iyo xiirma qaboojintaas aa dadka khaladkooda lagu tusaa, xaqana loogu gudbiyaa, tanaad ka qaadan kartaa.
Waxaa la yidhi faman ninka ay kaanad ahaatay hijratuhu haajiridda uu ka tegay markaas Madiine tegay ilallahi ilaah dartii iyo wa rasuulihi rasuulka dartii qasdan wa niya, niyad iyo qasadku u haajiray hadday tahay ilaah sawaab aad ka heshid, rasuulka aada diinta la baahisho isgarab taagtid, fa hijratuhu haajiridaas uu haajiray ilallaahi ilaahay u ahaatay wa rasuulihi u ahaatay xukman wa sharcan, oo hijradii alliya rasuul loo haajiray noqotay sawaabkeediiyo mudana. Sawaabkeedii waa taqaaniin suuratu nisa haddaydaan iloobin, waman yakhruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmawtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Qofka aqalkiisa ka baxay albaabka waa ku dhintee, laakiin niyada ka saartay meesha waa maxay? Ilaah iyo rasuul u haajiraaye, abaalgudkiisa Allah qabaa layihi. Kolka hijrada waxay ku jirtaa arrimaha dembigii korteed la galay baabi'iya. Kolka hadday hijrada qasadka iyo niyadii loo haajiray ee lahi wa rasuulihi ahayd, xukunkeeda sharcigaa iyo sawaabkeeda waxay noqonaysaa ilallahi wa rasuuli. Faman ruuxa kaanad ay ahaatay hijratuhu haajiridiisa ilallahi ilaa dartii u haajiray wa rasuulihi rasuulka dartiisa u haajiray, fa hijratuhu haajiridaas uu canjeelay ees wadanka ka baxay ilallahi wa rasuulihi u ahaatay xukman wa sharcan. Laakiin haddaa lagu yimid ninkii ragga ah. Waman ruuxa ay kaanad ahaatay hijratuhu haajiriduu Maka ka tagees Madiine aaday guud ahaan lidunyan liajli dunyan adduunya daraaddeed uu yusiibuhaa helayo, tijaaru u haajiray, qaraabo salaan iyo wuxuu baxay wax doonas, aw imra'atin ama wadaaduu la heshiiyey yankixuhaa xagga uu ku guursado. Hijradiisa waa xaaraan lama dhihin, wax looma dhimine, sawaabkiiyuu waayey. Hijratu ilaa maa haajara ileyh, wuxuu u haajiray ay hijradiisii dhacday hadduu helo qushigiisa, hadduu waayo qushigiisa ilaah iyo rasuul xaq kuma le, sawaab mid sugaana maaha, dantiisuu doontay, lama caynin lama cadaabin, laakiin waxaa la tusay xaggaas inayn wax u jirin. Waa qof danaysanaya oo maslaxa naftiisa doontay, kolkaa maslaxadiisii hadduu ku guulaysto iyo hadduu ku guuldaraysto isaga lawa. Waman kaanad qofkay ahaatay hijratuhu haajiridda uu ka tagay markaas Madiine aaday lidunya liajli dunya adduunya daraaddeed uu yusiibuhaa adduunyada gacanta ku dhigo, aw imra'atin liajli imra'atin bilcaan darteed yankixuhaa uu guursado bilcaanta, fa hijratuhu haajiridaas uu socday ee wadankan ka tegay xagga tegay ilaa maa wixii ay u ahaatay uu haajara u haajiray ilayhi isaga xaggiisu u haajiray oo min addunya walimra'ati bilcaanta iyo adduunyadu doontay. Xadiidkii markuu naloo dhameeyeyna meelaa naloo saaray adag. Wuxuu yihi Sheekh Nawawi rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey imaama almuxadisiin, inta culamaaulxadiisa labadoodii waayeen waa Muslim iyo Bukhaari, labadiiba waa wariyeen, waa muttafaqu caleyh. Kolka ballankuu sheekha naga qaaday gogosha ugu noogu soo sheegay, uma altazimu an takuna hadihi alaxaadiisu saxiixatan wa mucdamuhaa fi saxiixay Albukhaariyi wa Muslim. Iltizaamku xadiidkan kooban ku yimid, xadiidka waa muttafaqu calayhi, Muslim iyo Bukhaariyaa weriyey, laa matcana litaacin, far bof gelin karaa ma nool. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin, inta xadiidka taqiinay labadoodii imaam. Maxay yihiin labadaas? Ninka koobaad Abuu Cabdillaahi waa Cabdullaahi aabihi Muxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibn Almugiira ibni Bardisbah Albukhaariy. Ninka labaad waa Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaburiy. In la barto raggan lagama marmaan, xamalatu shariicati wey, raggii diinta ka soo qaaday rasuulka iyo asxaabta annagaana soo gaarsiiyey. Imaamu Albukhaari waa safiiru salafi lisaalix, salafkii xar buu u noqdo isagoo shan jira, quruuntii almufadalu madaxa la galay, saddexdii qarni ee nabiga taskiyeeyey, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu madaxa la galay. Intii ka dambaysayna waa yeel u noqday, isagaa salaf iyo khalaf isku xiray. Kitaabkiisii wuxuu noqday asaxu kitaabin bacda kitaabillah, kitaabka Ilaahay lama alifin waxyi samaawi ah wey, wixii ka soo haray bani aadam sameeyey kow Imaamu Albukhaari. Kitaabkaasuu markaa noo sameeyey 9000 oo xadiid buu ka koobmaa. Kolka in ka badan 1000 sano dadka nool yuu sheikh u yahay, keligeen maaha, 1000 sano wixii muslim ahee noolaa yuu sheekh u yahay, sharaftaasuu dhaafay. Ninka labaadna waa kan, isna waa Imaamu Muslim, la ogaado lagama maarmo wa Raggaan la bartaa la rabaa inta meelo soke lagu wareegeysana akhyaarta runta la barto wey. Fii saxiixayhimaa, labadoodii saxiixay ku wariyeen, kutub badan ay leeyihin oo imaamu Muslimna kutuban saxiix ahayn buu leeyahay, imaamu Albukhaarina kutub kaluu leeyahay, laakiin xadiidkan labada aljaamicu saxiix ay ku wariyeen fii saxiixayhima alladayni saxiixeynka humaa iyaga asaxu lkutub, kutub kuwa ugu caafimaadka badana, almusanafati la dejiye bashar ururiyey. Alxadiidu thani, xadiidka labaad ninkii hadda aan tilmaanaa wariyey, nin kale ma ah, Sayd Cumar baa wariyey xadiidkan. Xadiidkii waa ka daran yahay. Xadiidkan waxaad ka faa'iidaysan doontaan arkaan uddiin, arkaan alislaam ma aha. Arkaan alislaami waa taqaaniin, waa khamsa: shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaamu salaa wa itaau zaka wa sawmi Ramadaan wa xaju lbayt. Shantaana arkaanulislaam la yihaha. Arkaanuliimaanna waa taqaaniin: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaai waalqadari. Lixdaana waa arkaanuliimaan. Ixsaana wehliya. Ixsaan waxa waaye muraaqabatullaahi caza wajalla, inaad ogaatid inaad tahay addoon milki ah oo la leeyahay oo la arka oo la fiirina. Kolkaad cibaadada samaynaysidna aad calaa haada alwajhi ku samaysid, an tacbud Allah kaanaka taraah, fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Isuge intii marka shantii arkaanulislaamka ahayd iyo shantii arkaanuliimaanka ahayd iyo halkaan ixsaanka 12 arkaanudiina la yidhi. Muslim haddaad isu taqaano inaad 12-kaa taqaanid lagama maarmaan. Waxaadna ka qaadan doontaa xadiidkan goortuu dhammaado yuu rasuulka dhihi doonaa intuu Cumar la hadlay: atadri man isaa'il? Warkaan ninka i weydiinayo Cumar ma garanaysay? Yaa rasuulallahi, ma anaan garanay. Fa inahu Jibriil. Caadi ma aha, waa saaxibulwaxyi, rusushuu Rabbi diree basharka kamida iyo Rabbiga rususha dira axadkii isku xiri jiray wa malaa'igta waa yeelkeedii wa samadoo dhana laga dambeeya, makiinin amiinin tama mutaaci, samadoo dhan baa Jibriil looga dambeeya. Jibriil buu ahaa oo muhiimadu u yimid maxay ahay? Ataakum yucallimukum diinakum, diintiinu idin baraayo. Kolka diintii xadiidkan ay ku urursan tahay wax ka maqan ma jiraan. Kolka arkaanu diin waa meeqa? 12 wey. Haddii la tafsiiliya maxay noqonayiin? Shanta arkaanulislaamka iyo lixda arkaanta iimaanka iyo ixsaan, 12-kaas aa umuurudiin la yihaah. Haddii kale alislaamu waliimaanu walixsaan saddex kusoo koob: alislaamu oo shan ka koobma, waliimaanu oo lix ka koobma, walixsaanu oo mid keliya. Saddexdaana umuurudiin la yihi. Xadiidkaana ururiyey. Xadiidka wuxuuna baray habka dadka wax loo baro, dariiqatu su'aali waljawaab, in sheikhu ardada wax weydiiyo kadibna uu uga jawaabo. Usluubaha wax laysku baray kamid ta. Usluubka labaad oo wax laisku baro waxaa kamid a, adiga haddaad masaladan taqaanid, ikhwaankase uusan garanayn, si loo wada faa'iidaysto inaad su'aal jeediso nabadii caanow. Maxaa jira su-aasha ninka jeedina waa malaku Jibriil, waxa ka jawaabaana waa Nebi Moxamed, Nebi Maxamedna macalinka wax baray waa Jibriil. Waxaan labadooda waa yaqaaneen. Filin yaab low muslimiinta loo samaynayo. Maxaa jira muhimadan iyagay taabanaysay, laakiin ma ayan xusuusnayn, waa la baray kolka. Markaasuu Jibriilna weydiinaya, nabigana ka jawaabaya. Waxaad ku garanaysa bilowga xadiidka tawqiidka lagu beegay, wax ma maqnin magaalada wixii ku noolaa. Baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillahi buu kuleeyahy. Suubanihii waa fadhiya, ahluxalli waalcaqdi, magaaladii Madiina Almunawara waxgaradkeediina waa joogaa. Jibriil waktigaasuu isku soo beegay. Kolka habkuu ku yimid isagoo aada nadiif u ah, timihiisu malow yihiin, dharkiisu cadcad yahay, udga ayuu meesha yimid. Iyadaa nafteeda waa darsi cilmi wey. Maxaa jira meeshaba tacliimu u yimid. Kolka aqwaaluhu wa afcaaluhu labadiiba cilminimaan u qaadanay. Habkuu ku yimid laba habku su u fadhiistay, su-aalaha macaanees weydiiyey, waxa oo dhanba jawiga waa jawi cilmi. Waxa nala baraana caadi ma aha, diinteenaa nala bara. Waxa la xobra suubanaha ma aha, isagaaba jawaabtii bixinaye. Jibriilna maaha waxa wax la baraayo, isagaaba macalinkii rasuulka yaa wax la baraya inaga. Marka muhiimo gaaruu xadiidkan leeyahay, maskaxdiiyo maanka dhiga. Alxadiidu thani, xadiidka labaad, can Cumara, Cumar xaggii baa laga wariyey, radia allahu. Cumar awal baynu tilmaanay, waa nimaan tilmaan lagu koobi karin. Radia allahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaala rabbi korahay, canhu Cumar xaggiisa aydan Sida xadiiskii horeba looga wariyey, kana Cumara looga wariyey. Qaal Cumar wuxuu yidhi baynamaa wakti mawqicii wuxuu ku tilmaamayaa xadiiskan markuu dhacay jawiga siduu ahaa. Baynamaa goor naxnu anaga asxaabta ah, caruur iyo bilcaan may akhyaar ma maqna, juluusun kuwa fafadhiya aanahay cinda rasuulillah. Asxaabtu markay rasuulka la fadhiyaan maray ka fiican yihiin lama suubanihii bay la fadhiyaan, diintii bay baranayaan. Kolka aqwaashiisa iyo afcaashiisaba waa diin. Kolka daqiiqaday la fadhiyaan daqiiqo cimrigooda kamida oo lamida adduunkaba ma jirto. Kolka gooruu dan yeeshay amuu daalay ama meel tegay baa xoogaa laga laaban jiray, laakiin kolkuu masaajidka ama xaj ama cumro ama jihaad aado saanaa loogu koobnaan jiray, saanaa loogu koobnaan jiray. Kolka aragtidiisa iyo kudayashadiisa iyo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa dhaqdhaqaaqiisa diinteenii wey. Xadiidka la sheega af wuxuu uga hadlay iyo adimada wuxuu ka sameeyey iyo wax lagu ag sameeyo is ogolaaday ma ahano. Idan baynamaa goortayd Cumar wey naxnu annaga asxaabta juluusun aan nahay kuwa fafadhiya. Xaggeed fadhideen? Cinda rasuulillah, cinda rasuulillah, ilaa rasuulkiisa agtiisa annagoo fafadhina, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Sheekh Cumar arrinta siduu u og yahay oy ugu caddahay shaki la-aanta, daata yawmin maalina ay waktigaa isagaana ay tahay goor maalina aan rasuulka ag fadhinon ku wareegsana akhyaari maqnayn, id dalaca waxaa nagu soo baxay dad waxaa nagu soo yidhi calaynaa annaga asxaabtaa iyo rasuulkayni oo wada fadhina rajulun malag buu noqon doonaa, laakiin muuqaalkii la arkay rajul buu ah. Maxaa jira ma garanaya, laakiin shaksiyada u timid. Markaa Jibriil axwaal badan buu lahaa, marar wuxuu isku soo sawiri jiray nin qurux badnaa oo Duxya la yidhaah, asxaabta yaab lahaa buu isagoo u eg iman jiray. Kolkaa muuqaalka ay arkeen iyo socodka iyo hubka iyo hanaanka nin bay markaa iyaga u arkayaan, su u arkayuu sheegay. Amaa siduu ahaa dib ay ka iman doonto. Idalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa annaga asxaabtaa korkanaga rajulun suuratu rajulin, idhaan nin wax leh yaa nagu soo baxay. Tilmaanta ninkii laga bixiyey arag waa tacliim inaad qaadatay wey. Ninka dharkiisa marka laga hadlo shadiidu bayaadi siya, dharkiisa intuu cad yahay uusan caddaan ku sidnayn, is caddaan daran yahay, indhahaan loo dhamayn karin malkaan oo kale wa. Kolka dhar cad inaad qaadatid lagama maarmaan. Shadiidu bayaadi siyaab, dharkiisa caddaankiisa waa daran yahay, siduu nadiif u yahay wasakh male, habaas male, boor male, timihiisa cari iyo subag iyo dufan iyo malaha. Wuxuu yidhi shadiidu sawaadi shacri, timaha wasakda markii laga dhaqo midabkoodii runtaa soo baxa. Kolka waa nadiif, waa qabaysan yahay. Haddaad fagaayo khiyaar u imanayso soo qabayso, dhar nadiifa soo qaado, xadiidkaana ka faa'iidayso. Xadiidkao dhan waa cilmi, adaa wax lagugu baraaya. Shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeeda aad u daran yahay. Hadduu ninkii soo dhawaaday laba arrimeedun bay ahay. Hadduu reer Madiine yahay ninkaa in la gartay ahay, odayaashii Madiina meesha fadhiya, Madiinana waktigaasaan uma dad badnayn, wax yar baa ku noolaa, tuulay ahayd. Idan hadduu magaalada ka yimid in la gartay ahay, hadduusan magaalada ka iman dabeecadii safar lagu yaqaanay inuu bishimo qalalan yahay oo sindho godgodan yahay oo habaas leeyahay oon iyo ay ka muuqata yahay. Ninkii labadii midna ma aha, wax kastaana meesha ma joogaan, waana nin dhaadan oo dhaqan oo dhaashan dhisan jirkiisa. Qariibay noqotay. Sheekh Cumar wuxuu yidhi laa yuraa lama arko caleyhi ninkaa noo yimid korkiisa aahaaru safar, saa dabeecadii lagu yaqaanay, lugaha boor lagu yeesho sooma, bishinta inay qallasho sooma, oon inuu ka muuqdo qofka sooma, ilxeelka inuu gudmo sooma, caloosha inay laalantaa sooma. Waa nin dhaqan oo kelidiisa buluq leedaho dhisan oo aan la arago lama qalo. Kolkaa dhibaato safar ninkii raad safar kama muuqato. Haddana walaa yacrifuhu ma kasaayo minaa ragganaga goobta fadhiga axadun, qof kastaana naguma jiro. Dadkan waa dadkii Madiine degnay, qofba qof buu la deris yahay. Hadduu reer Madiine yahay dadka qaaraa garan la qariibay noqotay. Lagu arkin walaa yacrifu asan kasayn minaa isagoo annaga uu naga mid yahay axadun qofna. Goobtii markuu fagaarihii yimid asxaabta waa jiiray, danka muusan lahayn, rasuulku toos u aaday. Xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila annabiyi, nabigu uu fadhiistay Sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi nabiga korkiisa wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo. Habku u fadhiistay arag marka waa habka la rabo ardayga inuu sheekha hortiisa u fadhiisto hadduu su-aal iyo weydiina. Sidaas yeelay fa asnada wuxuu cuskiyey kama fogaanin rukbatayhi Jibriil labadiisii low ilaa rukbatayhi labadii low ee nabigu cuskiyo. Hadduu nabiga saan u fadhiyey isna waa hor fadhiistay, labada lowbuu isku dhoweeyey, gacmihiisaas yeelay. Wawadaca Jibriil wuxuu dejiyey kafayhi labadiisii gacmood calaa fakidayhi labadiisii bawdo. Fakidayhi damiirkeeda Jibriil waa u noqon kartaa oo isaga Jibriila labadiisii bawdyo uu kor saaray gacmihiisii, waa is ururiyey. Hadduu gacmihii nabiga kor saarayna waa macquul oo inuu soo jeedsaday iyo baraariguu ka rabay, oo markuu labada lagu dhaweeyey gacmaha inuu bawdooyinkii nabiga saarayna suuragal wa. Kolkaa fakidayhi nabigiina waa ogoshahay, Jibriilna waa ogoshahay. Wawadaca Jibriil waa dejiyey kafayhi labadiisii calaa calool calaa fakidayhi Jibriil labadiisii bawda korkooda, aw calaa fakidayhi labadii rasuulka korkooda uu gacmaha saan u saaray. Wa qaal muhiimadii yaa bilaabatay kolka asxaabtii dhegay kor u taagayi ninkan aan la garanaynin ee quruxda badan ee nabiga toogtay asxaabtii dhaafay ee saas u hor fadhiistay. Weli asxaabta waa yaabayi, caadi maaha ninka. Yaa Muxamed, tantii naloo diiday mu aho. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Yaa Maxamed ma banaantay? Ma banaana. Yeermaha meesha hadday soo gasho ma banaana, qur'aankana kuma taal. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almudasiru, yaa ayuha almuzamilu, yaa Maxamed qur-aan kuma jirto. Iyadoo laga xog warrama Muxamedun rasuulah waa ku jirtaa, laakiin yeerma hadday timaado kolkaasaa ilaah annaga nagu yidhi laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Haddaad isu yeeraysiin yaa Cali, yaa Cabdi, yaa Cumar ay istiraadiin, suubanaha yaa Maxamed maya, ma la dhihi karo, wax banaan maaha. Hadihi waaxida. Ta labaad aljahru bisawt, annaga waa isu yeernaa, suubanaha looma yeeri karo, waa loo tagaa dhegta afka loogu qabana. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuulillah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Marka horena yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Idan waa iscadeeyey ninkii bashar ma ah, macalinkiisii way. Kolka wixii lala hadlayay annagu ah malaa'igta naguma jirin. Kor u dhawaaqay magaca baysimaana waa ku dhawaaqay, bashar ma aha. Yaa Muxamed waa la maqla, Cumarkiiyo waa maqlayiin. Kolka rafcu sawdiya wuxuu isku daray magacii nabiga oo mujarada oon garaado la jirin, risaaladii iyo nubuwadii ayn la jirin. Idan waa caddaatay. Yaa Muxamed uu yidhi akhbirnii ii sheeg can ilislaam. Muhiimada la gudanaa mid sahlan maaha. Islaamkii samada ka yimidaa loo sharxayaa muslimiintii kow markaad joogtay inay qaataana la rabaa. Kolkaa intuu baaha annagana soo gaaro. Yaa Muxamed, Muxamed akhbirnii waxaad ii sheegtaa can ilislaam, islaamka bal wax iiga sheeg. Islaam maxaa la yidhi, ma huwa? Kolka waa inaan islaam iyo muslim kala garano. Muslim waa annaga ku abtirsanayno, islaamna waa manhajka waashaayay tawxiidka. Idan waxa qusuur iyo dhibaato ee maanta jira nacasnimada muslimiinta wata, islaamka ma wato, annagaa dad aan ahayn. Saas markaad u kala garatid waad garanaysaa. Haddii kale waxaad moodaysaa dadkan muslimka sheegana xumaanta iyo naala-aanta islaamka inuu u sheegay. Islaam waxaas uma sheegin. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh, waa muqadas. Kolka akhbirnii can islaam waxaa laga hadlaya islaamkii wey. Islaam maxaa la yidhi? Faqaala rasuulullahi, ilaa rasuulkii wuxuu yihi isagoo ka jawaabaya sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Alislaam, islaam waxaa la yidhaah an tashhada, carabka inaad ka qirtid oo qalbiga ka rumaysid oo jawaarixda uga camal fashid, naftaada ku sugtid, inta soo hartay u caddaysid. Maxaad qiraysaa? An laa ilaaha, axad gar lagu caabuda inuusan jirin. Altakhliyatu bacda taxliya, nafyigaa horta horeeya. Macnaha waxaa weeye shirkiga iyo nifaaqa iyo jahliga iyo dalaalka waxaanaad hurgufti, nadiif markaad noqotid aada islaamka geli. Waxaa nafyiga loo hormariyey saas wa faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah. Wa ama adoo qashin iyo xaab ka buuxa inta islaamkaa galaa, weel buuxa wax ma qaadaa maya. Hurguf waxaan iyo baktiga, shirkiga iyo dalaalka iyo jahliga iyo taqaaliidda ab iyo aboto wixii laga soo gaaray hurguf ee daadi. Kolkaad weel mara noqoto iimaan islaamnimatifiskaas.
Allaa ilaaha ku bartay. Horta nafyigaa horeeya altaxliya oo islaamnimadii la qaato waxay ahaani bacda takhliya isurguf, wa ilaa islaamku geli ma. Intaad hidiya dhaqan iyo abooto wadatid warkeed islaamka ma ku gelaayo, adigaa ku baata meel wax kaa galan male. An tashhada waa inaad qirtid an laa ilaaha karaaxad lagu caabuda inuusan jirin ila Allah, macbuudka xataa ma ogiye. Shahaadatayn labadan isku mid ka soo qaadi, wa ana Muxammadan, Nabi Muxamedna rasuulullah, ilaah miduu diray inuu yahay, labadaanaad qiri. Kolkaad laa ilaaha ila Allahu tiraahid, cibaado khayrallaahi la caabudo waa kala tagteen. Markaad Muxamed rasuulullahi tiraahidna kumaando kale ma yeelan kartid. Axadaad ku dayatood rumayso raacdo daba kacdo oo warkiisa aaminto, adigaa Maxamed rasuulullahi yidhi, kii lasoo diray waa asaga keliyata. Ma haysaa rasuul kale? Maya. Heka lasoo diray qabte, faraqiisa ku xiga, barkiisa qaado, aasaaskii. Laba, wa tuqiima inaad toosi asalaa, lama dhihin wa tusalli salaa. Waxa lagaa raba tukasho mee toosin waay. Toosin iyo tukasho waa kala laba. Tukasho haddaa intaad gacmaha iyo lugaha qoysato sidii abootada eedadaa yeeli jirtay qiblada iska aadidba tukasho waay. Laakiin arkaanta iyo shuruudda iyo waajibaadkii inaad ilaalisid, sunanka iyo hay-adii la timaadid, mubtilaadki iyo makruuhaadkii ka ilaalisid, bikhushuucin wa aadaabin ku tukatid, tuqiima wa. Marka rasuulka wuxuu yidhi saan u tukadaa u tukada, siduu marka u tukadaa la rabaa salaada in rasuulka iyo kutubta laga qaato. Ee intaad iska joog joogto xaglaha markay ku laami waayaan waa yeel aada noqotid inaad tidhahdo wax kaloon qabanaa ma lehe, waa iska tukana. Haddaad tirayd ma tukan jirin, haddii xoogaa adoogii kaa tegay ilmihiina ku dhaafeen, ya wax kaloo haddaan qabanaa male, ilmihii waa kala tageen, wax igu falaa male, inaan santeyda iska tukada wax kaloo yeelaba garan ma. Kolka markaad baabaadaa tukanaysaa miya? Wa tuqiima inaad toosisid asalaata, salaada toosisid wa. Kolka markii salaada la toosiye salaad ay noqonaysa. Wa tu'tiya inaad gudatid azaka, zakadana maalka ay ka waajibayso iyo dadka la siina in nidaamkeedii sharciga ha la ilaaliyo oo lagu bixiyo wa. Qof qaraaba kuusoo doonto iyo qof ijaar kugu yeeshay iyo wax laguma maslaxa maaha. Adaale ilaahana uxukumay, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin waalcaamiliina calayha. Asnaaftii ilaali, sidii bixi la yidhi u bixi, ha noqoto zaka sharci, hidyo dhaqanyay noqoni. Wa tu'tiya zakaata, zakadii inaad dhiibtid. Watasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna waa inaad soontido, shahwatay albadni waalfarji, baad iyo bilcaan aad ka soomaysid, biyo ma cabaysid, baad ma cunaysid, bilcaanka ma ag dhawaanaysid. Hade kuwaan xalaalay ahaayeen intaan bisha Ramadaan dhalanin, bilcaantaada waa ku xalaal, baad iyo biyona waa ku xalaal. Kolkii kuwaan lagaa joojiyey been iyo bakti maxaad umalaynaysa? Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaaba. Haddaad been iyo barabagaan iyo xan iyo dulmi joojinaynin, iska cabiyaha waxaaga doon meel. Idan kuwaan weligoodayba xaaraam ka ahaayeen, xan iyo been iyo martabo waa ka xaaraam ahaayeen. Ee bilcaantaadii xalaasha ahay iyo baadkaagii xalaasha ah iyo biyahaagii xalaasha ah yaa lagaa reebay. Kolka markaad soomaysid saasaad u soomi, baad iyo biyo bilcaan, kuwaan kale awalbayba kaa reebanaayeen. Allahuma lagu soo weeraro oo lagu maago oo lagu caayo, allahuma inii saa'imun. Oray waa soomanaya, waxaad yeeli ajrigayga dhaawici maysa, geesii dhaaf. Muslim hadduu yahay intaasaa dhaawacay, waa naca naftiisii. Hadduusan muslim ahayna yuusan ku galaafan. Adiga muhimo weynaad wadataa. Watasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan soontid wey. Wataxuja albeyt, inaad kacbadii u qasadid, in istadacta haddaadi waadid, ilayhi baytka sabiilan wado. Dhaqaalo waa la rabaa ku geeya meesha oo kaa keena, ilmahaad ka tegaysa bil oo dhaafo waa la rabaa, nabadgelyo waa la rabaa, naftaada iyo maalkaaga iyo kitaad wadato inaad ku nabadgelaysana waa la rabaa, xoog iyo caafimaadna waa la rabaa. Istidaacada rasuulka haddii la yidhi maxaa loo wadaa? Azaadu waraaxila. Meesha haddaad u dhowdahay, haddii gaadiid looga xajiyo ama baabuur looga xajiyo ama dayuurad looga xajiyo amay bad ka sokaysa haddii xajka idiin dhaxayso oo markab la fuula, waxaa la rabaa gaadiid meeshii ku geeya iyo sahay. Inaad kolka horeba cadaadin xaafadda ka bilowdo, xajaan rabaa waxa laysiiyo, iska jooge halama haysid be wax lagu hadlo waxaas maaha. Ilaahba markuu xajka dadka kor saarayay, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooduu yidhi. Haddaadan awoodin muslimka meel ka fadhiisa. Kolka haddaad haysa dhaqaale kugu filan oo ku geeyo meeshii oo kaa keena, haddaad haysid Dadka nafaqada kugu leh ilmaha waxaad masruufkooda ku dhaaftid, haddaad haysatid jidka nabadgelyo, haddaad gaadiid haysatid, haddaan waxaa isugu kaa toosnayn waa iska joogi. In istadactaa lagu yidhi bilcaanta waxa u dheeraada waa inay maxram haysataa. Hadduu qofka bilcaan yahay qof maxram u ah, wiilkeeda, walaalkeeda, odaga qaba, kuway walaalaheed lahe, qof maxram oo ilaaliya inay wadato hadday weydo waa iska joogaysa. In istadacta ilayhi sabiila. Shantii arkaanta islaamka hadduu suubanaha sharxay intaas Jibriil waa dhegaysana. Qaala markuu nabiga jawaabtii dhameeyey Jibriil wuxuu yihi sadaqta, run badnida. Mushkilo labaadaa abuurantay kolka. Kelimatu sadaqta ninkii wax sii yaqaanaa yidhaahda, yaana wax su'aala nimaan wax aqoonin. Su-aashii markuu su-aashay nin islaamkaan aqoonin oo la baraayo u ekaaday, sadaqta hadduu yidhi nin wax yaqaan wa. Mushkila abuurantay kolkaas eed isugu dari karaa tasdiiq uu nabigii u rumeeyo jawaabta iyo su-aal wax weydiina hadihi waaxida. Mushkilada labaad waxa waaye islaamkan uu nabiga sharxay meel kale oo laga qaataa lama arkay, nabiga keliyeed yaa yaqaano dadka u sheegi jiray. Ninkan iyo nabigoo wada joogana lama arkin, yaa baray wa. Ninkan iyo nabigoo wada jooga maanta ka hor lama arkin. Islaamnimadana nabigaa dadka bari jiray, qofaan qof yaqaanoo nabiga ahayna ma jirin. Xaggees ninkan macluumaadkaan ka helay? Yaab kala abuurmay. Kolkaasay Cumar wuxuu yihi facajibnaa, waan la yaabnay lahu ninkii mar labaad waxaan kula yaabnay yas'aluhu suubanihii wax weydiina, hadduu suubanihii jawaabana wa yusadiquhu waa u rumayna. Idabta meesha taalla wax fududaana male, wax isdhaqaajinaa male. Dadkan waa la edbiyey, ilaaha edbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Suubanaha hortiisa af iyo adintoona ha dhaqaajina la yidhi, laisma dhaqaajin karo. Yaabkooda hoosay u liqaayiin, waa la sheegi doonaa. Wax isdhaqaajinaa male, nabigiyaa goobjooga, isagaa bayaanka laga rabaa, isagaa bayaanin doona. Kolka yaab labaadaa abuurmay, yaa ninkan waxaan baray nabigaa isagoo la jooga lama arkin, oo muxuu leeyahay waa runta una su'aala. Qaala Jibriil waa hadlay, wuxuu yidhi fa akbirnii, waxaa kalood Maxamed ii sheegtaa can iliimaan. Islaamkii waa runtaa waa ii sheegtay, shantan tiiruu ka koobmaa. Aada xadiiskan u dhadhamay. Innaga qof salaadii ka tagaan muslim u naqaanaay, xoolihiina ka bateen oo zakadii bixin waayo, aan soona xajinaynin, soonkana laga yaaba inuu soomo inuusan soomin, muslim aan u naqaanaa. Kolka arkaanta islaamka agteenna miday ka koobantaa laa ilaha illa allah, shan tiir maaha. Marka haddii kale qofkii shantiiba laga helo aan muslim leenahay, mana kala maarmaan shantii. Laa ilaha illa allahu yuu taagan yahay, salaad ma tukanayo, ma soomaayo, ma soo xajinaayo, xoolihii saka kama bixinaayo, waa muslim ay leeyahay miya? Marka waa in xadiis loo doono kale oo yidhaahda islaamku waxa weeye laa ilaha illa allahu bas, oon salaad ku darin, oon soom ku darin, oon zake ku darin, inaan hello wa. Kolkaasaan dhahaynaa qofkii muslimaa tahay. Haddii kale waa kaas ilaahay islaamka keenay iyo Jibriilkii loo soo dhiibay iyo Nebi Maxamedkii lagu dejiyey. Buniya alislaamu calaa khamsina waa imaan doonta. Fa akhbirnii can iliimaani isheeg. Qaala wuxuu yihi nabiga an tu'mina, waa inaad rumaysid billah, rabbiga xaq lagu caabudo, cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo kamaalkiisa iyo sharaftiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, waaxidnimadiisa oo dhan aad rumayni. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtaad rumayni, addooma laa yacsuna allaha ma amarahum, dhowrsoon oo hufan oon dambaabin oo amarka eebba ku shaqeeyo. Marka Haaruud iyo Maaruud inayn malag ahayn tanaad ka garanaysaa, laa yacsuuna allaha ma amarahum. Kolkaa malaa'igta waxaa loo rumaynaa addooma eebba inay yihiin aan ilaah caasinin. Bal cibaadu mukramuun yusabixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun, ma nooga. Wa kutubihi yaad rumaynaysaa, kutub xaq ah ilaah inuu soo dejiyey oo nebiyaal basharka kamida uu ku soo dejiyey, sida Zabuur oo kale, Injiil oo kale, Tawreed oo kale, Qur'aanka oo kale, suxufi Ibraahim oo Muusa, kutuba xaqa oo basharka lagu hogaamiyo iyo ilaah soo dejiyey, nebiyaashiisana kusoo dejiyey. Wa rusulihi, rususha ilaah uu diray bashar inay yihiin, dad dhowrsan yihiin, dad fiican yihiin aada rumaynaysa. Walyawmi, maalinta alaakhiri dambaysaad rumayni, bima fiiha min albacthi waalnushuuri waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati waannaari oo dhan aad rumaynaysa. Wa tu'mina waxaad rumayni bilqadari wixii rabbi jaangooyey, khayrihi Kiisa adiga ku anfaca iyo wa sharihi kiisa dhibkaa labadaba inay meel Allahi tacaala yihiin. Alqadaa walqadar oo wax kaa daaweyn waxa waaye waxaan ku soo maraya ee shar iyo khayr bare adiga intaan lagu umin oo iyaga la jaangooyey looxul maxfuudka lagu dhigay. Markaasaa Rabbi noo sheegay ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Nafta intaanan abuurin aan looxul maxfuudka ku qornay. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar aladi khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Kolka waxaan ku imaana ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Unkoo dhan hadduu kulmo waa imaan doona inay ku anfacaan waxaan kuu qornayn kuma soo gaarsiin karaan, inay ku dhibaan ay ku kulmeen waxaan kuu qornayn kuguma dhibi karaan. Ruficat ilaqlaam wajafat isuxuf. Caqiida la rabaa marka inay habre ku wareeriyaan maaha, habre inay ku wareeriyaan Fiqi buraa lagaa qiiqiya maaha. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, inteeska imaana waxaasna eebbahay qadarin. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu calaynaa ma aha, lanaa waay. Siday lanaa ku tahay? Rasuulkaa noo fasiray, wuxuu yihi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Marka shar hadday kuu timaado in lagaa turo ilmaha lagaa dhameeyo waa maslaxo, ilaha dantaada kaa yaqaan. Alxamdu lilahi aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Dhib markuu ku yimaado ilaha ku keenay aqoonso, habrayayn ku maamuli oon mukulaal xaarkeed lagu shidi adoo qof weyn ummadii adigana yaan la kala dilino, qof astaanla lagaa gaaray, qof aan meel ka fadhnayn male. Marka caqiida alqadaa bilqadar markaad rumaysid habre kugu dheeli mahaye. Haddaadsa caqiida lahayn sidii banoonigaa kolba dhan lagu laada. Kolka ruknigan waa muhim. Wa tu'mina bilqadaa'i waalqadar, wixii Ilaahay uu qadaray khayrihi wa sharihi inaad rumaysid wey. Jibriil markii ma joogo, qaala Jibriil wuxuu yidhi sadaqta Maxamed, waa runta oo arkaantii iimaankana waa sheegtay. Qaala markaasuu Jibriil yidhi su-aashii saddexaad diintaana la baraa muhiimaadkii oo dhan, fa akhbirnii Maxamed waxaad ii sheegtaa can ilixsaan, ixsaanka ii sheeg. Ixsaan maxaa la yihaa? Subanaha markuu ixsaanka fasirayo arag, wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Haddaad muxsiniin noqoto Ilaaha idin jeclaana. Kolka adduunyada waxaad u halganto iyo darajo aad gaarto oo inuu eebbahay ku jeclaada ka fiican miyaa jirta? Ilaahay hadduu ku jeclaado dhibaatada ku imaan intay kaaga imaani. Ilaahay hadduu ku jeclaado isagaa janno iyo dambi dhaaf iskale, seed u weyni wuxuu Ilaahayo seed u weyni. Kolka ixsaankii waa kana. Ixsaankii qaala nabiga wuxuu yidhi an tacbud Allah, ilaah inaad caabudid kaanaka sidii adiga oo taraahu ujeeda. Mithaal haddaan samayno, adigoo batrooni u shaqayna gambar uu kugu fadhiyo, hawsha ma ku dheeli kartaa? Kuma dhacay. Haddaba markaad tukanayso amaad qur-aan akrinaysid amaad soon iyo xaj iyo salaad ku jirtid, batrooriga u shaqaynaysaa ku fiirina ku talagal. Fain lam takun taraa, adiga haddaadan ujeedin, fa inahu yaraaka, waa ku arkaa. Kolka cibaada isdhaaf dhaafin laga rida cisha cishiya naag xuma waa laiska ridaa. Kuwa salaad miya, qoftal miya? Rasuulka wuxuu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa Bilaal, annagana arixnaa minhaa wa dhibkeediiyo culaabteeda mar haddaan isaga dhigne naga adaamo yaakhay tujiye culayskeediyo wadaadkaan qiradiisa fara badana. Rasuulkana markii adduunyadiiyo sheekada lasoo naco lagu noogo uu dhihi jiray arixnaa bihaa yaa Bilaal, salaada noogu raaxe. Rasuulkana wuxuu yihi xububtu min dunyaakum, adduunyadan buuxdee dhisan saddexaan u jeclahay, atiib waxa udgoon, wanisaa, labadan jacaylkaan jeclahay waa caadi, wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyaba waxaan raalli ahay intaan salaada ku jiro Ilahay sooma hortaagnid. Allahu akbar saad uga bilowday ilaa assalaamu calaykum yaad la hadlaysaa, iyaaka nacbudu yaad ku leedahay, yaa dantaadii weydiisanaysa. Kolka muddadaas laga bilaabo allahu akbar ilaa assalaamu calaykum laga gaaro, cid kale inaad daymoota xaq mali. Adiga maxaad noqon lahay? Kolkii intaan ku yeero war hebel aan ku idhaaho, sheekana aan kuu bilaabo, kadib aan kan iyo kan la qabsado, adoo meeshii taagan waa kala dhiman lahay. Markii intaad soo weyse qaadatay oo satrul cawro soo qaadatay oo qibladii qaabishay oo Rabbi u yeeratay oo allahu akbar tiri, yaad haddana maamul reer gashay.
Hadhowba salaadii intay maraysaa, ma ragcadaad joogtaa, ma labaad joogtaa, mexla-maood. An tacbud Allah, ilaah waa inaad caabudid, kaanaka sidii adiga oo taraahu eebba u jeeda. Fa in lam takun haddaadan adiga ahayn taraahu eebba mid ujeeda, ku talagal fa inahu eebbaa yaraaka kuu jeeda. Qaala Jibriil wuxuu yidhi fa akhbirnii can isaaca. Saddexdaan loo noqon ma islaamkii waa sheegtay, iimaankiina waa sheegtay, ixsaankiina waa sheegtay. Fa akhbirnii can isaaca, saacaddan qiyaamee laga cabsoona ee nokor fuusha iyadana baltaabo waa laga digi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buciltu ana wasaaca kahatay, labadan faraadu soo taagay saacaddii qiyaamihi aniga sida labadaa farood maraan soo wada baxnay. Marka labada farood intuu udhexaysa yaraas arkay suubanihii kolka 1400 oo sanaan ka joognaa, intii waa dhamaatay, waa soo muuqataa hadda, waa soo muuqataa adduunya inagu rafanin, waa iska dhamaatay adduun. Iqtarabat isaacatu washaqa alqamaru goormaa la yidhi? 1400 oo sano ka hor. Asxaabta marka inay ama berri ama saa damba noqonaysay moodaye, waa daahday hadda, kolba hadda ma dheer. Kolka akhbirnii cani saaca, adduunka gadoonkiisii wa iga waran. Qaala markaa nabiga wuxuu yidhi malmas-uulu weydii, malmas-uulu kala weydiina canha cani saaca, saacaddii qiyaama wax laga weydiina, bicallama ku ka yaqaan ma aha min asaa'il. Rasuulku inuu ninkan garanayo arag. Wuxuu yidhi su-aashan dambe aniga adiga toona ma naqaan, ma isku dhaana labadeeda. Maxaa jira wax badan qur-aanka isaa'ilunaka cani saacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yajalihaa liwaqtiha ilaa huwa, cid kale og male, ilayhi yuraddu cilmu saaca. Marka geedan Jibriilna ma oga, Maxamedna ma oga, kayrkoodna ma oga. Adduunka labadii waa yeelahaydo malaa'igta axadkii ugu qiim badnaa oo Jibriil iyo basharka axadkii ugu qiim badnaa Nabi Maxamed. Idan su-aalaa la isweydiin jiray, mata saacatu yaa rasuul Allah, midaa rasuulka ku yiri. Xoogaa nabiga waa isilowsiiyey, kiina su-aashuu joojin waaye. Saddex goor hadduu maraa wayxaka maa acdata laha, adiga ku qamaama maxaad u diyaarisaa la yidhi. In rag waa xubullaahi wa xubu rasuulihi, wax kale ma haya aniga, aliya rasuul baan jeclahay. Almaru maca man axab baa loo jawaabay. Idan si su-aasheedaas looga maarmoon dib laysugu weydiinin ayaa lay taas war looma hayo. Waktigaas kadib su-aal dambe looguma noqon. Qaala wuxuu nabiga yidhi jawaabtii way malmas-uulu kala weydiina canha cani saaca, saacadda qiyaama la weydiina, biaclama ku ka yaqaana ma aha min asaa'ili ka weydiina ee Jibriila wey. Qaala Jibriil wuxuu yidhi waa soo dhawaaday, fa akhbirnii can amaaraatiha, iyadii lama yaqaan waa runtaa, laakin calaamaa jirta. Calaamatu madar fi saxaab, isagoon roobka diin cirka hadduu buuxsamo daruuraha iskor fuulaan soo dhawaadaan hawada qabowdo roobaa da-ay waa la dhihi kara. Idan calaamo ma jirto lagu garana dhawaanteed, calaamaadkii balhaye. Akhbirnii ii sheeg can amaaraatiha, calaamayaalkeedow. Calaamaadku nabiga tiriye waa kuwaana. Qaala suubanaha wuxuu yidhi marka hore an talida alamatu, addoon hadday dhasho rabbataa sayidkeedii. Saddex shayba culamada waa ku fasireen. Waxay yidhahdeen an talida alamatu rabbatahaa, muslim iyo gaal intii loo diriro oy muslimiinta adkaadaan yaa naagahaas gaalada ah la suriyaysana. Nin dhalinyaro oo raggaan oo kale oon xaas hore lahayn jihaadkii galay, kolkaa gabar qurux badan oo gaal helay, ina boosh oo kale a gacantaada gashay, gurigaad geysta oo waa aroostay, iyadoo uur laad dhimatay, gabaray dhashay, gabartay dhashay sayidkeedii ma aho. An talida alamatu rabbataa, ilan adaa sayidahaa oo qofkaan addoontaa soo milkiyey, adigana waxaad dhashaa ku dhaxla, gabaray dhashay gabarteeda aw sayid. Haadihi riwaaya. Riwaayo labaad, baaca iyo shiraha iyo waxaasaa badan doona, hadday bataanna waa dhici doontaa midaan. Riwaayo saddexaad oo joogta maanta, ilmaha caasiyooba, habartii wax dhashay ee la xurmayn lahaa, warka laga dabcin lahaa, aa isha lagu taagaa sidii ilmo loola hadlaa, meel laga fariisay wax ma ogidi, maskaxdaadii waa gubatay. Habartii wax dhashaa laleeyahay, ilmo yaraale, haddii kale habartii aba la adeegsanayo laleeyahay inta ka baxay caddays noo soo lis ilmihii yaal. Idan macaasinimaa dhici doonta. Ma muslim iyo gaalaa loo diraa, gaaladan ka adkaan doonaa? Ma tijaarada waxaase addooma la gadan doonaa? Alcilmu cinda Allah, jawaamiculkelima rasuulka la siiyey intaba suuragal wa. Kollaytan caasinimadaa waa joogtaa, waalidkii oo la bursana oo la canaanana oo la xaqira oo gacanta ku gabana, haye iga arkay nabadaada adeegay adiga wa. An talida alamatu, inay addoon dhasho rabataa saykeeda kow. Laba, wa an taraa inaad aragtid calaamada labaad Alxufaata dadkii kaba la-aan socon jiray, alcuraata dhar la-aan socon jiray, alcaalata cayrta ah aan xoolo qabin, ricaasha neefa fari ahaysay, a yatataawaluuna ku dhirirta maa fi lbunyaan dhista. Tan ma joogto. Dadka laba qaybood, qolana waa xadar beerey degan ama geelley hantile, dadna dad masaakiin oo reer baadiye oo neefo fari ah duurka wareego iska ugaarto oo neef fari ah wato, cagala aan socdo aradan. Magaalaa lasoo galay, arilaydii cirka isku shareertay, anaa ka aqal dheer, anaa ka aqal dheeray maraysa. Heerkaas markaad aragtidna waa calaamadii labaad, waan tara inaad aragtid alxufaata dadkii cagaha caddaa ee kabala-aan socon jiray, alcuraata dhar la-a, alcaalata cayrta ahaa, ricaasha arijirta ahaa, aa yatataawaluuna kufaana fi lbunyaani dhista. Markii waa dhamaaday. Darsi ka fiican weligiin ma aragteen. Darsigaasaa nabiga iyo Jibriil si riwaayo iyo macaan, su-aal iyo jawaab leh, asxaabtii waa wada dhagaysanayiin, waana yaaban yihiin. Jibriil muhiimadiisii waa gutay, samaduu iska aaday. Uma intaas ka gadaal beesa ma rabo, gacanka shumin ma rabo, muhiimadiisii waa intaas, axad adduun maaha. Uma ka gadaal intalaqa waa tegay Jibriil, weli lama ogaani, waa la yaaban yahi. Sayd Cumar fa labistu waxaa nagaaday maliyan qadar, riwaayo kalaa sheegtay 3 beri aan yaabanayn oon rasuulka hadalka ka dhowraynay oon lahayn ninkan muxuu ahaa. Uma qaal, suubanihi asxaabta arkay, wuxuu yihi yaa Cumar, atadrii ma og tahay man isaa'ilu, axadkan wax i weydiinayay ana aan u jawaabayay, Cumaraa tahee ma taqaan? Qultu waxaan idhi, edabta asxaabta arag, allahu warasuuluhu aclam, ma aqaane, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan. Ilaan adigu toos kuu soo aadoo la dhaqmaayo oo garanayay, annaga ninkii waa noo cusbaa. Allahu ilaah iyo wa rasuuluhu rasuulkuusuu diray aan aclamu yaqaan, waataanu nidhi wixii diin ku saabsan iyo noloshii rasuulka allahu wa rasuuluhu aclam wa ama bacda wafaati rasuulillah lagu dari maa rasuulka allahu aclam aa laleeyahy. Cilmu rasuulillaahi waa dhamaaday. Maxaa jira sifa min sifaatihi ay ahayd daatadii anba waynayba, asagii cilmigiisi way israaceen, inkastoo diintii noo taal kolka allahu aclam aa soo hartay, laakiin markuu noolaa wixii diin ku saabsan sidaan oo kale waa sax, allahu wa rasuuluhu aclam. Qaala rasuulka wuxuu yidhi fa inahu cibaarada arag inaa la keenay jumla mu'aakida, waa jumla ismiya, kalimatu ina xarfu tawkiidin wey. Waxuu nabiga adkaynaya imaatinkuu Jibriil yimid caadi maaha, muhima weyn u yimid, diintii oo dhan uu sarxay sal iyo dabo, wax diin oo maqan male. Fa inahu ninka yimid Jibriilu, sayidkii qiimiga badnaa wey ee Jibriil ahaa, oo muxuuna u yimid? Ataakum, nabiga ataanii ma dhihin, aniguu ii yimid, walaa ataanaa waa noo wada yimid. Ataakum khitaabka intee lagu riday asxaabtii, adinku idin yimid wa. Maxaa jira waxaa nabiga wuxuu yaqaana yahay Jibriil dan kale uma iman, adinkuu idin yimid, diintaana la idin baraayay, islaamkii oo dhan iyo diintaa la idiin sharxay. Fa inahu ninkan yimid Jibriilu waaye, ataakum waana Jibriil adinku idin yimid, ogaada cid kale uma imaanin. Oo ciladu u yimid ma maxay? Yucallimukum wuxuu idin baraayay diinakum. Kol haddii diinakum la yidhi waa diintii oo kaamila. Idan markaan leenahay inta xadiidkan lagu sheegay qaarkaanu diin la yidhaah diintana ka koobanta, daliilkii waa kan, fa inahu Jibriil, axadkaan yimid waa Jibriil, ataakum Jibriil waa idin yimid, yucallimukum isagoo adinka muslimiinta idin baraaya, diinakum diintiiniyuu idin baraayay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslimaa wariyey. Wallahu aclam.